Soo dhawo, qaali.
Fiicana, Nicimo, see tahay?
Alxamdulilah, xageed joogtaa?
Hargeysa.
Wuu, imsaad jirtaana?
Anigu inanka waa ka weynahay walaal, wuu iga yari inankan.
Wuu, imsaad jirtaa laakiin haay?
34.
34. Qofkaa raadinaysa xagee ka raadinaysaa?
Wallaahi meel kasta ha joogo, qof aan ku qancon.
Ya?
Meel kasta ha joogaan kudho, qof aan ku qancon.
Okay, waayo haddaba maadaama wiilka aan usoo saaray, ii deg, waa kusoo qabanaa, qaali.
Hay
Haye, waa kusoo qabanaa Nimco. War Nimco ii xasuusnaada, waa soo qabanaa Nimco. Ha, maasha ya, qaali qurxay, xaggaad joogtaa?
Wadankaygii.
Wadankaaga xagee waa?
Xamar.
Xamar Cadey. Okay, imsaad jirtaa?
24.
Wiilka ma la hadla quruxda badana kaa sarreeyo?
Wuu iga weyn yahay kan.
Wuu iga wen yahay ah?
Ma la hadlay Nimco jo ma ahan doqi.
Waa dooqaaga maahan. Okay qaali, haye.
Haye.
Haye, soo laabo, haye. Fiicana, soo dhawaa. Awal xaggaad joogta?
War aniga Jarmalkaan joogay, Naciima.
Okay, gabadhan ma rabtaa inaad la hadasho?
Maydi walaahi. Gabadhu waa gabadh qurux badan, maasha Allah, laakiin isku meel ma joogno. Waxaa Muqdisho joogtaa umalinaya, soo ma?
Yes.
Ha, anu Jarmalkaan joogaa.
Okay. Way haddaba ma soo qabsanaysaa in yar gabadhaan waqti yar siinay?
Okay, haye.
Haye walaalo, thank you Blackman. Oh, there you go, maasha Allah. Habar, xaggaad joogtaa?
Muqdisho.
Haye, wejigaaga la arag, wejigaaga la rabna inaan aragno. Okay, imsaad jirtaa abo?
19.
Ya?
19.
Okay, maasha Allah. War la hadal haddaba, waatanaa gabadha soo wada, maxaa adiga?
19 anima korsana. Dangale gabadhan waxbarashay ugu jirtaa be.
Adi maxaa ku jirtaa?
No, ana waa kasoo gudbo waxbarasho.
Dhib male.
Okay.
Gabadha
Habar, haye, gabadh kala soo helaa, raala oo haba macaan, sugbal iska galo, iyada la hadal marka.
Mushtaaq, waa ku faraxsanahay inaa ku barta, saaxib.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Mushtaaq, ma shaqeysaa hadda mise waxaa barataa?
No, I work.
Maasha Allah. Familkaaga maa la nooshahay?
No.
Familkaaga maa Ingiriis kula degan?
Yeah, well, degan yahay, but I have my own house. I live alone.
Walaa?
Yeah, me and my daughter.
Duwa maa joogtaa?
I have a daughter, yeah.
Wow, waa shidan tahay.
Dee abo, laakiin si fiican usoo fadhiiso dee.
2 habeen ka horaa ka imaada Dubai.
Wakaa ku soo.
Mushtaaq, waan kusoo dhaweynaa mar labaad, raali noqo.
Haye.
Aniga sheeg inaa iskaa sheega waa ani waxaa arta dadka oo u shaqeeyo British Airways.
Okay.
Waxaa badan inta guriga aa joogo, waxaa ka badan inta aa wadamada kale aadayo, ma fahanta? Noloshana ii sheeg, maxaa la ii sheeg, qaab walba way kugu dhigtaa, ma fahanta?
Sax.
Dabcan aniga nolosha heer oo ii sheeg oo maxaa la nin dhalinyaro nafsadiis ku filan waa ahay, nolosha heer waa ka gaara dee, ma fahanta? Wax lagu faano kale barashadiis ninka soo faadaysta ahay. Experience oo igu filan myself and my people waa haystaa, ma fahanta?
Sax.
So gabadha ani kuma doorto, ii sheeg, laandheernimo iyo laangaabnimo kuma doorto, laakiin waxaan ku doortaa maskaxdeeda, ma fahanta? Qofka ii sheeg soo wax garad u yahay, ma fahanta?
Sax.
Ani qofka waxaa ii sheeg oo muhiimadeeda ay tahay first inuu aniga jecel yahay. Jeceelkana wuxuu ku imaadaa qofka markaa ii sheeg la macaamisho, ma fahanta? Laakiin jecel kuma imaado waa ku arkay, waa ku jeclaaday, kaas waxaa la dareenaa la.
Yeah, of course.
Yeah. Dadka markaa ii sheeg wada macaamishaan, isdhex gashaan, meeshaas jecelaa ka dhalanaya, ma fahanta? Haddii oo jecel imaan waayo, dad waaweyn aan ahnay dee, walaalnimada iyo quruxda isku baranay inaa sheeg isku tixgelina way fiican tahay, ma fahanta?
I agree.
Yeah, marka
Mushtaaq habar, we cannot see you. Dockasiga naga dhaafee, caad usoo fadhiiso.
Sorry.
Thank you, ku soco.
Dadkan waxaa fiican mataqaanaa qofka baarkin inuu noloshiisa ka run sheego, ma fahanta? Waxaa ugu muhiimsan waxaa noloshaada inaa u sheegi kartid runta, ma fahantay? Because waxaadan haysanin ama aadan ahayn Haddii aad noloshaada ka dhaadhiciso, cidna ma dhaawacaysid, baad adile isdhaawacaa, ma fahanta? Godka qof galaa adigu waa, ma fahanta?
Sax.
Yeah, aniga qofka sheeg waxaan jeclaadaa markuu asii jeclaado.
Okay. Fair enough.
Ixtiraamka badana nolosheeda sheeg, maxaa la sheeg, qayb badan uu ku leeyahay.
Okay.
Idaacad miyay dee ila hadal adi waxaa arti weydi.
Well, do you have a problem that I'm a single mom?
Dhibaato mugaas meeqa xabaa kaa oo ku daba socoto ilaahay u joogaane.
Just one. I have one daughter. She's 8.
Ma waa ku ciyaarina, bombila ka dhiganina.
Uh-uh.
Unoo dhexeena dee.
Bombil ma karto. She's my princess.
Yeah, princesska naftigiis bombila ka dhiganina oo naga dhexeena.
Well, another thing that I do, I'm a hairstylist.
Labadeena Labadeena waxaan siinaynaa jeceyl, laakiin kuu qaataa qaadanaya dee.
Okay, that's fine. But I'm also a hairstylist.
Okay.
I do women, men, everything. Do you have a problem with that?
Waxaa aniga iga weysa ayaga kilis maxaa waay?
But I do their hair. It's my job. I have a salon.
Anaba waa haystaa, laakiin aniga sheeg Aniga dee marka adig ku helo everything adaa ii noqonaya, ma fahantay?
I have to do their hair.
Yeah, waxaas kale dhan waa ilaawaa.
So you wouldn't mind?
Yeah.
Okay.
Hay, maxaa leedahay ugu dambeyntii marka waaye?
Nothing. That's it.
Follow me.
Iska weydiiya inuu soo guursaday habo oo caruur leeyahay xataa.
Oh, have you been married? Do you have kids? Yeah.
Wiil qurux badan haystaa.
Okay. How old is he?
10 year.
Okay. That's all right.
Soomaaliya joogaa laakiin.
What about now if he married?
Are you married now?
Ada haddaa ku guursadaa.
Are you married now?
No, hadda aniga naag aqo maxaa inta kasoo doonaa xoolo ma tahay.
I don't know. Somali men, they don't. They ilaa ku banay afar.
Yeah, laakiin afarta ninka loo banay nin calool weyn waa, anigoo kale maahan.
Why? Maxaa u diiday?
Because ani nolosheeda nin jeclaa aade maankeygaa jeclaa.
So you're saying you're a stingy man?
Yeah.
Are you a stingy man? I don't like stingy.
Maxaa dhacay?
I don't like stingy. I live freely. If I see something I want, I need to have it. You can't say no to me.
Cunsuri hataa markaase.
Eh, yaa jecelina maya la dhaho.
Anaa dhahayo maya.
Maya, I don't want that. Sorry. I decline now. I don't want him.
Hadaaya markaan kula hadla ani reality kala hadla mogtahay, waxaan dhahay waxay nafsadeeda ku adag tahay ama been inaa u sheega ama been inaa ka sheega ma fiican, mogtahay?
No, and I respect that. I respect that. But the same way adiga iska hadasho
Ana qofka aan ahay kama been sheega, ma fahamta? Waa ku faana so marka
And that's something good to have. But I'm saying to you, yeah, the same way you appreciate yourself and you speak your mind and you speak what you want, I'm speaking about what I want. I want a man that says, if I tell him to do something or I ask him to do something for me, doesn't ask me why or no or just does it. Obviously, I'm not going to say anything unreasonable.
Laakiin taasi waxay ku xiran tahay dadka labada qofood sida isku fahmaan.
Of course.
Buuro maahan taas.
Of course.
Wax kalaa daran, taas waa waxa ugu fudud oo sheeg la xalin karo.
So,
Qofka si kasta oo uu careysan yahay ama si kasta uu bedelan yahay, hal mar oo ismaalin ah oo sameyso uu isku bedeli karaa.
It depends on waxa haleysa. It depends.
Naag waxaa ugu daran naag in la shukaansado, naag la arooso. Waxaa kale caadi waa lacag haddaa ka dhacda xataa aa u qasho iska ogolaani.
No, lacag is not a problem. I make enough for myself. I'm saying in general.
Only naag le waa mo, only naag le waa mo, naag taas dhibaato ma lahan dee. Naag taas dhibaato ma lahan dee. Naag taas dhibaato ma lahan dee. Because ninkan naag wuxuu aadaa saddex shuruud, haddii xaafadaada laga waado wuu aadaa, of course waa lagaa tagaa. He's flying. Wuu baxaa.
And what reason would you leave your wife?
Because de waxay ku xiran tahay adi qofka aad tahay dee shakhsiyadaada.
Yeah, of course, I understand that.
Adi haddaa ice cream tahay, ice cream cid ka tegaysa malaha. Qof kasta fiiri, dadka waaweyn iyo dadka yar way jecel yihiin ice creamka, right?
Mm-hmm.
Yeah, qofka hadduu saas yahay kama tagayo, ma fahantay? Gacmuhu kor u taagaa, wuxuu leeyahay alxamdulilah.
Sax.
So marka maxaa kale?
My friend wants to know how tall you are because I like tall men. How tall are you?
92.
92. How's that? What height is that?
In foot, how much is that in foot?
192 de maxaa wax?
In feet, meeqa waaye? How tall is that in feet?
Dhirirkeyga ma sheegayso?
Ha.
192.
Eh, okay.
It is six six feet or something, I don't know.
I don't think so. You don't seem like you look like you're 6 feet. From how you're sitting, you look quite small. And then how old are you, did you say?
Muku istaagaa? Muku istaagaa?
My, waa caadi, it's fine. How old are you? You look alright. You can sit back down now.
38.
Huh?
38.
You're 28?
38.
38.
He's 38.
That's all right.
Calaashaha adiga aalad aa gadan rabto maaha.
May, I just want to know if you're mature enough there.
Okay. Hay Nimco, maxaan kaloo dhahaa?
Maya, hadday idinka soo dhammaatay, me and you, adaan ku weydiinaa gabadha su-aal ma u qabtaa? Waa kow. Nambarnabana ma qaadatay? That's it, simple. Labadaas golden golden Ya.
Caadi soo fariiso abaayo. Mushtaaq, caadi soo fariiso, qof caadi camal soo fariiso. Mushtaaq, jiis maa tahay saaxiibe?
Huh?
Jiis maa tahay?
No.
Ee saa u fariisanayso maxaa waaye? Qof jiis camal dhabarka laga haya camal aa fariisanaysaa.
You crazy. Wallahi, wallahi, labadiina waa isugu kiin baxdaaba.
No, deeply, no.
Waa ismaagisiin, waa ismujiin, waa
I'm just a very short person.
Wallah.
Faragaab camal ah, I'm very small.
Dhib malaha, boorsada markaa qaadi waaya jiidee, dhibaato ma waa lagugu shaqaysanaa. Naagaa waa lagu shaqaystaa, guriga hagaajisaa.
Allahu akbar.
Allah.
Ee xaraga ma gashid dee, adaa dhaha waa gaabanaya.
Ee waa gaabanaya, laakiin waa igu shaqaysanay.
Calaashaan markii aad tusaale oo kale oo
Ani waa lee shaqeeya, ani qof muu shaqeeyo.
Xooley ma ku tushanaysa ya?
Ani waa lee shaqeeya, I don't work for no one.
That means adi xooleyga ma ku tushanaysaa mise xoolaha?
Dhegeysta haddaba, dhegeysta haddaba, dhib badan labadiina horta ma
Waxay taagantaa, dhegeyso horta, Nimc, Nimc, dhegeyso, waa laga shaqeeyaa kulaha. Anaa hadda shaqada
Waaya hadla, aniga waa aamusay, bal ku socda.
But is it not true, habaryar?
Wallahi waa ahay, wallahi, wallahi, I'm serious, wallahi waa ahay.
Is that not true though?
Wallahi aan ku dhahay dee, qofku wallahi markuu ku dhaho qaada dee, caadi iska dhig, ciyaalnimada iska daa.
He.
Ay follow ku soo dhaha, wixii kale xaggaa ka dhamaysanayna.
Maya, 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 you and me, gabadha ma qaadatay, su-aalse ma u qabtaa? That's my job.
Wallahi waa qaatan, su-aal muu qabo.
Maasha Allah. Mushtaaq, wiilka ma qaadatay, su-aalse ma u qabtaa?
Maya.
Ma qaadata?
Yeah.
Congratulations. Hadda isfollow garay, israaca.
Aada u nasiib badantee.
Adaa.
Labadan waa isjafayaan.
Wiil Soomaali kugu faraxsanaya shidi.
Wallahi, this is the best. Wallahi, I like this because waa isjafaysiin, waa israbtiin, waa is eryanaysiin, haddana waa isfahmaysiin. I like it. Maca salaama, isku darsada dee, laakiin ma isfollow garaysin.
Ana waa follow garay Mushtaaq.
Haye, luuqa isu gala, isla hadla.
Mushtaaq Calooley.
Maca salaama.
Allah.
Ya.
Hay hay, bye bye dhammaan, bye.
Haye, salaam.
Bye, thank you.
Wow. Gabadh madow.
Haa bye.
Gadaal uga yara baxsaan.
Salaamu calaykum madar.
Maasha Allah. Imsaa jirtaa, qaaliyo?
Codka waa soo laalaabanooyaaye.
Waa runa, imsaa jirtaa horta? Waar bal horta muudka yara gal, adigu muudka gal.
Adina muud galahay, anoo galaynaa.
Wiilkaa galo, war adigu galbal.
Aga, waa muud xaggee laga galaa dee? TikTok waan ku cusubaya, meesha ma kala garanaya isu.
Saa u taabo meesha waa microphone ku qorayaa, taabo. Haa, hello. Waa kaas dee.
Haa, bye.
Lagu soo noqnoqdo. Habri, xaggee
Caadi oo noqdee. Muqdishaa joogaa baayo.
Imsaa jirtaa?
23.
Good. Waar soo bax haddaba, soo wada bax. Kasoo bax hadda, microphoneka taabo mar labaad. Kaamaradana furo. Gabadha la hadal, waa taas, waa aamusay. Waa gabadha reer Muqdisho, adigii gabadha reer Muqdisho madow baan rabaa, waa taasaa, welcome.
Soo dhowow waa la quraxay, waan ku salaam. Salaamu calaykum.
Waa dhawaa walaal qaaleysan.
Waa fiican wallahi, saatay adu?
Waa fiicana walaa, maasha Allah.
Ee.
Kor u qaad codkaaga, laakiin ma maqlayo.
Ma qayliyaa intaa intii ka dambaysa?
Haay.
Ee, soo dhowow, soo dhowow, ma soo kuftay?
Waa dhawaa, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Switzerland.
Haa, maasha Allah.
Ee, adu Muqdisho joogtaa?
Haa, Muqdishaa joogaa.
Ee, nin nooceeya raadinaysaa? Nin nooceeya? Dookhaaga ka sheekee.
Wiil daacada Soomaaliyeed oo meel kasta joogo oo meel kasta.
Maasha Allah.
Muhiimadda dar waa daacadda moogta.
Waa runtaa weeyaan. Adu daacad ma tahay?
Aan daacad dahayn meesha ma soo qabsanan Soomaali.
Okay, waa si wanaagsan. Sidoo kalena waa
Waa dhawaa walaal qaaliya.
Ee, magacaaga waa maxaa la dhahdaa magacaaga?
Macnaada?
Magacaaga, magacaaga.
Haa, Ifraax Allah.
Ifraax, barasho wanaagsan. Ama Askar baa la dhahdaa.
Macnaada?
Anigana Askar baa la dhahdaa, barasho wanaagsan.
Haa, maasha Allah, barasho wanaagsan. Xaggee joogtaa? Yacni xaggee kasoo jeedaan ka wada? Aniga reer Muqdisho ahay.
Reer Hargeysa waxaan, reer Hargeysa.
Haa, maasha Allah.
Isaaq baan, Isaaq. Saasaa u fahmaysaa.
In badan, in badan, maasha Allah.
Yes. Adigana Habar Gidir maa tahay mise waa Abgaal?
Annaga Habar Gidir ah, haa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soomaali muhiimadda dad Soomaalina anaana waay.
Maya, qabiilkuu fiican. Aniga xitaa waxaan usoo doortay hablaha reer Muqdisho waxa weeyaan waxaan rabaa inaan
Muqdishaa ku nooshaa, Muqdishaa ku noolahay, Muqdishaa ku barbaaray, alxamdulilah, mana ka bixinbo.
Okay.
Laakiin waa soo guursaday.
Ciyaal ma soo dhashay?
Hal gabaraa dhalo waa iga saqiirtay.
Maasha Allah, Ilaahu naxariisto.
Yaa?
Allahu naxariisto, waa jannaday kaaga sii horeysaa.
Maya, saqiir waa saqiir, saqiir. Maxaa kale, su-aal kale maa qabtaa?
Anigu laakiin walaal waxaan jeclaan lahaa gabadh moogta. Gabadh qurux badan baa tahay, maasha Allah. Laakiin aan waxaan jeclaa anuma soo kufin moogta.
Caadaa dhib male, dasoo dooqa waa ka ciyaari kartaa.
Aad iyo aad.
Suga, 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 walaalo macaana, noo soo laabo marka dadka soo hagaajiso adigu.
Ani maa soo laabtay.
Way, wiilkan waaba iwaalayba. Haddana markaasu weliba doordoorasho keenay: gabadh madow ii keen, gabadh reer Muqdishaa ii keen. Waa u keenay qabiilkeedii ilaa meel kastuu weydiiyey. Markaasuu ku leeyahay, "What is that? What is that?" Ha habaryaday, awal da'daadi ku soo celi qaaliye. Adaaban hadda laga bilaabo kula shaqeynaya.
33 sanaa jira.
Dee ma garanayo si loo furo dee.
Waan kuu soo diray walaalo, accepted eh, safe and accept.
Waxaa taabanayaa coca keki, ma taabanaya coca keki?
Haa.
Okay, waa taabtay.
Haye, safe dhe markaa inaadeen.
Waa iga diidee.
Maxaa iga gala hadduu kaa diiday markaa? Bal ii sheeg.